U fiirso muuqaalkan, muuqaalkan baa kasii daran. Gabadhaa waxaa indhaheeda ka socda waa ilin, waa ilmeynaysaa. Sababta ka dambeysaan doonayaa marka inaan muuqaalkan kugula wadaago. Dhagahaaga fur ee ila joog. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiino in xanuunka uu ka dulqaado. Inta caafimaadka qabtana Rabbi ha u barakeeyo oo ha u barwaaqeeyo. Inaad aamiin tiri waan rajaynayaa. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam salligiisa yaanan ilaabine, si jamaca aan ugu wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowo. Marka bishaarada maantaan idiin wado waxa waaye, manager Sacdiye Xirsi waxa ay wada shaqeyna dhex martay muddo 3 sannadood hadda laga joogo. Saddexdaas sannadood dad fara badan oo channelkanaga ka raacay oo ayada ku biiray tiimkeeda maanta labadooda gacmood ayay shumayeen. So kambanigan waxa uu ka shaqeeyaa 170 wadan ayuu ka shaqeeya oo looga aqoonsan yahay. Marka haddii fursadahaas hore ay ku dhaafeen, laakiin waan rajaynayaa fursadda hadda taagan in aanay ku dhaafi doonin oo aad ka faa'iidaysan doonto. Gurigaaga adoo joogo ayaad shaqaysan kartaa oo aad xamaalan kartaa, naftaada wax tari kartaa, ehelkaagana aad wax tari kartaa. Fursaddan qaaliga ee ku hortaal ee manager Sacdiye Xirsi ay kuu soo bandhigtay, haddii horey ay kuu dhaaftay, maanta yaanay ku dhaafin ee ka faa'iidayso. Telefon lambarkeedu shaashadda ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ugala xiriiri doontana commentiga ugu horeeya ayaan kuu soo dhigi doonaa, si aad iyada ula xiriirto, isla markaasina baahiyahaaga oo dhan ay kaaga haqabtirto, hadday ahaan leed dhan ganacsi iyo hadday ahaan leed dhan caafimaad intaba. Wada shaqeyn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, sida aad hordhaca barnaamijkayga ku soo aragteen, maanta muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaaladii aan idinla wadaagayay. Dhagahaaga fur, adiga ayuu muuqaalkan ku quseeyaa. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda waa muuqaal gabdho runtii si bini aadminimada ka baxsan oo qofka caqliga leh, muslim iskaba daaye, qofka aanan muslimka ahayn uu runtii aad oga damqanayo. Annaga waxaan dhahnaa yahuud qofka markii meesha ugu xun la taabanayo oo ugu arxanka daran, waxaan dhahnaa war waxaan yuhuudka ah muxuu ahaa yahuud. Tusaaladu maxay tahay? Maxaa loola jeedaa yahuud? Waxaa la ogyahay in ay yihiin dadka ugu arxanka daran, ugu xun dunida. Gabdhaha idiin muuqdeed arkaysaan, dad muslima iska daa ee yahuuddu xataa qaabkaa uma dhaqanto, walciyaadu billaah. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ugu dhibaataysan yihiin oo ilaa iyo haddeertaan safaaradda Soomaalida ee Sacuudiga ku taal iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya marnaba aanay soo hadal qaadin gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan oo si bahdilaada ugu nool ama loogu haysto waddanka Sacuudi Carabiya. Bal waxbaan idiin sheegayaa maante, muuqaalkaa meel ku xariiq. Sacuudigu ma gabdhaha Soomaaliyeed bes ay bartilmaameedsadaan? Maya. Waxaanaad arkaysoo dhan waa gabdho waddankii ay joogeen inta diyaarada laga saaray waddanka Sacuudi Carabiya laga dejiyey. Bal cajaa'ibta ayaga, waddanka Sacuudiga ayaa laga wada dejiyey gabdhaha dhammaantood. Gabdhaha si xun baa loo dhibaateeyey, si xun baa loola dhaqmay, si bini aadminimada ka baxsan baa loola dhaqmay. Maalintii muuqaalkaa laga soo duubay oo ahayd macnaha baaq baaq buu ahaa muuqaalka, gabdhihii aad noo soo dirteen waana soo gaareen, baaq ah ayuu ahaa muuqaalkaa. Maalintaas baa ugu dambeysay jaan iyo cirib meel ay dhigeen. Markay saa u soo degeen oo baskii la saaray oo airboorka laga saaray ayaa dhammaan dukumentiyadoodii iyo teleefonadoodii iyo baasaboorradii ay wateen inta laga aruuriyey la yidhi orda oo shaqo tega. Meel jaan iyo cirib ay dhigeen lama haya. Qaar baa shan shan sano, saddex saddex sano, 4 sano faamilkoodii ka maqan oo ilaa iyo hadda weligood aan halow iyo salaam calaykum midna soo dhihin. Dadka nooca oo la dhaqmayo waa halkee ma taqaanaa? Meesha dadka noocaa loogu sameynayo ee loogu bahdilayo ee xuquuqdoodii wax ka baxsan lagula dhaqmayo waa xaggee? Waa halkii loo xaj tegayey ee xaramkii Rabbigeen uu ku yaalla. Adduun inuu isbedelay taasaa horta caddeen ku ah. Haddaba waxaad isweydiinaysaa sababta muuqaalkan aan usoo qaataad isweydiinaysaa, waa kuu sharaxaya, ha iga degdegin. Gabdhahaas in diyaaradda inta lagu soo guro waddankaa laga dejiyo, bahdilaadda intaa leega ay ku dhacdo, yaa sabab u ah mataqaan? Gabdho kale oo ka horreeyey oo xanuunku inta gaaray meel aan ka soo laabashan lahayn lala gaaray baa gabdhaha ka soo waalay. Muuqaalaa la iska soo duubayaa.
Waxaa la leeyahay meel heblaayan joognaa, halkaasay nooga shidan tahay, sidan baan nahay, sidan baan nahay, kaalaya aan shaqaysanay. Waa ho dadka Sacuudiyaanku ee weliba faamiliyada ah inta kugu shaqaystaan 2 sano, 3 sano iyo wax ka badan ayaa maalinta dambe laba mid soo gal lagu dhahaya: ama albaabkaad ka bixi ama waxaa lagu leeyahay tarxiilkaa lagu geenaya. Hooyada Soomaaliyeed ee muuqaalkaa daawatay ee inta dhegaha iska jaftay, baloodh yaroo haysatay ama jago yaroo meel ay ku haysatay ama boos yar oo ama nusboos meel ay ku haysatay gabadheeda u iibisay, halkaa u dirtay, alla ilahi waa waxay kas u yeeshay. Sababta muuqaalka aan u soo qaatay baa waxay tahay arrintaasaa baryahan Masar ka soo cusboonaatay. Airportka markaad aado, 75% dadka imaada hadda, dadkii ewel Yurub iyo Maraykanka iyo meelaha ka imaan jiray, waxaaba laba jibaaray oo ka tambatay dadka Soomaalida ee Soomaaliya ka imaanaya. Dadkii qarniyada joogay waddanka Masar oo macnaha waxa weye 20-ka sano, 15-ka sano, annagaa ugu dambeynay 10 sanoba nagu tuure madaxaan la galnay, maxay ahayd oo dhowr iyo labaatanka sano joogay, waxay ahaayeen dad isku toosan oo aamusan oo maqal iyo muuqooda iyo shanqartooda aan la maqlin. Ma reebaadiini bay ka tahay? Ma xishood bay ka tahay? Ma rag garaadkoodu sarreeya? Ma aqoon la'aan baa? Anigu ma garan halkaas. Laakiin kuwa hadda soo baxay oo hadda yimid, ma waxay ka tahay reer magaalnimo? Ma aqoon bay ka tahay? Garan maayo. Dhammaantood waxaa la wada wataa telefono. Halkaasaan joognaa, halkaasay nooga shidan tahay. Waxaa la samaystay TikTok aan muuqaal ku jirin oo maqal bese, video la duubayo oo la leeyahay haddaad raaxo rabto, haddaad nolol fiican rabto, haddaad ka rabto, haddaa fiisa deg dega aad rabto, haddaa UN deg deg inay kuu qaada aad rabto, haddaa ka rabto, Masar imow. War dab ninkii ku gubtaa wax laga weydiiyaa. Masar imow. Dadka haddeertaan gadaal Masar ka yimid oo weliba sanadkan 2024-ka weliba dhadhamaadkiisaan imaaday, walaalayaal, waana waasheen, wallahi waana waasheen. Qof allaala qofka Soomaaliya joogo oo alla hadasho wuxuu wax kaa weydiinaya Masar qaabku ku imaan lahaa. War Masar maxaa ka soo doonaysaa? Waraa UN intaa ka fudud baa la dhahay, dhaqsi baa dadka la qaadaa, maxay ahayd to processyada aad bay u fudud yihiin. Waa inta Masar dad way ka baxaan, been ma aha. Process way ka jiraan, been ma aha. Laakiin haddaad imaado maalintuu bariiskaagu ka dhammaado unbaa ka baxaysaa. Waxaad ogtihiin oo la socotiin ewel kaararka UN k la qaatay iyo waddamada laga qaato way iska fududaan jireen xoogaha, dhowr koo bilood markaad joogtaa kaarka lagu siin jiray. Laakiin hadda waddanka deriska le ee Suudaan bay dagaalo ba'an ka dhaceen. Dadkii reer Suudaan aad baa runtii ay isu baabi'iyeen. Dadkii baa soo gadooma waddankaan imaaday. Ballamaha iqaamadda la qaadanayaan idiin sheegaa. Iqaamadda wallahi ayaan dhaweyto wiil soo qaatay ballantii iqaamadda uu ku tegayey soo qaatay. Waxaa ballantii iqaamadda lasoo siiyey 2026-da bisha lixaad. 2026-da bisha lixaad waa 2 sano oo dhadhow. Bishii sideedaad ooga soo bilow ilaa 2026-da bisha lixaad isugu dar, meeqa sano? Waa 2 sano oo wax yar dhiman. Iqaamadii keliya halkaas taagan. Dad baa marka dadkii soo lugoonaya. Process waa ka jiraa, waa sax, laakiin haddii calafkaagay ku xiran tahay, nasiibkaagay ku xiran tahay. Dadkii 20 sano 2000 dadkii imaadaa jooga oo intaa process raadinaya. Dad waxaa jira 2016-kii imaaday oo baxay oo weliba waddanka ku soo laabtay. Waxaa jira dad 18-kii imaaday oo baxay oo soo laabtay, oo macnaha intay process heleen ku baxay, maasha Allah, ay u kala kacday. Dad 2000 imaadayna waa joogaan. Horta calafku waa nooca, laakiin sida dadka looga waalayo oo loo leeyahay maxay ay to processku waa deg deg, kaar UN haddaad u baahan tahay waxaa lagu xareynaya process noocaa, kanaa laguu xareynaa, kanaa laguu xareynaya. War walaalayaalow, dadkii hala waalin. Nolol ahaan markaa fiiriso, nolol ahaan dadku waxay ka wada walwalayaan waa xagga nolosha. Nolol ahaan markaa fiiriso, hadda Nairobi oo kale marka loo eego ama Turkiga oo kale marka loo eego, way ka yara jaban tahay. Taas been maaha, way ka yara jaban tahay. Laakiin waxaad ogaataa Masar markaa imaanayso inaad ku xisaabtamaysid qof inuu adiga gacanta kugu hayo. Waa haddaad Soomaaliya ka imaanayso oo biilkaagu meel kuu saaran yahay, waayo shaqo rag uu ka shaqeeya inta badan lagama helo, oo shaqooyinka waa la wada ogyahay, dadka Masar joogo dhan way wada ogyihiin. Ha ku degdegina. Marka dad baa dadka soo lugoonaya, dadka soo lugoonayow, haddaa adiga dhiiqaysatay, ummadda kalena I don't care ha dhihine, ka nax. Lacagtaa ku imaanaysadu waa yar tahay, oo viisada lacagta lagu soo saaraayo waa iska fududaho, lacag yar waaye. Laakiin haddaa waxbarasho u baahan tahay oo qaab jaamacadeed iyo waxbarasho noocaas oo kale ah, aad bay kuu anficaysaa. Laakiin yaan lagugu soo logoonin UN baa dhaqso looga helaa, UN baa dadka dhaqsi dhoofiso, UN baa dadka dhaqsi qaado, UN baa inta yaan lagu soo lugoon. Haddaa UN u socotid inay dhaqsi ku qaadayso, haddaa kaar ku lahayd Kenya ama Kambala aa ku lahayd, ha iska soo kansalin adigoo lagaa rajogeliyey in Masar UN tu si deg deg ay kuu qaadayso. Ha ku degdegin, dad baa dadka lugoonayo. Arrintaa aada oga fiirsada. Wixii kale oo faahfaahin marka oo dee arrimo kale oo hoose iyo waxaa ah, kulley qaybta fariimahaad igu reebi doontaa, anaa hal hal idinkugu soo jawaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka walaalayaal, waddanka Sacuudi Carabiya waxaad ogtihiin gabdho badan oo Soomaaliyeed in ay naga jiraan. Gabdhahaas in yaroo live soo gasha oo fiidiyoya soo duuduubta maahane, badankood gabdhahaas dhibaatooyin baa ku haysta waddanka Sacuudi Carabiya. Safaaradda waddankaas ku taal, Allahuma istacaan, ama wasaaradda arrimaha dibaddu ee Soomaaliya, arrintaa waa inay ka howlgashaa. Arrintaa waa inay si aad u qoto dheer ay ugu kurgashaa. Hadda gabdhahan idin muuqda waa gabdha reer Etoobiya, waa gabdhahan reer Etoobiya waaye. Diyaarad baa laga soo saaray Addis Ababa, waxaa laga soo dejiyey Jidda ama Riyaad ama meeshay ahaataba ama Madiina, meel baa laga soo dejiyey. Muuqaalkan baa laga soo duubay. Muuqaalkaa markii laga soo duubay baa dad ugu wardambeysay hadalkooda iyo jiiqdooda iyo jaaqdooda. Ilaa iyo hadda meel ay joogaan lama yaqaan. 5 sano, 6 sano, 4 sano markay shaqayso, waxaad arki doontaa gabadha ayadoo lasoo tarxiilay haddana oo boorsadii ay markii hore kala tagtay Etoobiya ama Soomaaliya keliya wadato oo tarxiilka la geeyey. Aad bay runtii dadka reer Sacuudiyaanku ay u dhibaateeyaan gabdhaha Afrika ka yimaada ee xaggaas u shaqa doonta. Marka waalidiinow, gabdhihiina ka taxadara. Si fudud gabadhaadu inta ku baxdo Sacuudiga ay ku tagto yaanan halkaa lagu addoonsan oo aysan gabadhaadu dib uga shallaayin noloshii markii hore ay ku jirtay in dib loogu celiyo. Gabarh Soomaaliyeed arrintaa ma geyso runtii. Qof kasta oo damiir lana arrintaa runtii wuu ka damqanayaa. Soo marka ha laysu turo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheennana ha noo xifdiyo, intii dhibaataysan Ilahay dhubka ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Laakiin walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, inta badan muuqaalada dadka inta fiidiyowyada soo duubaan ayagoon wejigooda la arkayn, magacooda saxdana meesha aanu ugu qornayn, waxaan jirin waddan ay tegeen idinkaga sheekeynayo, in badan ka fiirsada, ka feejignaada. Weliba khaasatan annaga hadda aad bay noogu soo badatay TikTok. Waxaa kaa hor imaanayo magac saxa uusan ku qornayn, maxay ahayd too wejiga qofka hadlayana aan la arkayn, oo muuqaal intuu iska duuba keliya magaaladii saa ugu qabanayo oo dadkii iimaanka iyo hunguriga hor keenaya, halkaa ka soo ridayo. UN baa jirta, UN baa dadka qaada, UN waa lagu dedejinaya, processkaaga afka hore waay, haddaad kaarka Masar haysato inta war waxaas wax jira maaha. Waxaan idiin sheegaya, haddaa halkan timaado nasiibkaagaa qabtaa. Waxaad ummadii kale ee kaa horreysay aad kaga duwan tahay ma jiraan, laakiin waa inaad haysataa meel aad ku tiirsan tahay inta ay wax kaaga hagaagayaan oo nasiibkaagu toosayo. Cid aad ku tiirsan tahay waa inay kuu joogtaa. Waddanka ma haya oo macnaha lagu soo biilayo, wax laguu soo dirayo oo dhaqaale aad iska helayso, aad isleedahay meel hebel baa ku tiirsan tahay. Xagga dumarka marka loo eego, waddamo Carab markaa iska timaado, waa iska taqaanaa shaqooyinka ka jira ee xagga dumarku waa inay guryo ka shaqeeyaan. Gabdhaha loo shaqeynaya qaar baa Soomaali ah, qaar baa ka shaqeeyo guryo Masaari ay leedahay ka shaqeeyo. Oo runtii de marka loo eego wiilasha maqaaxiyaha iska fadhiyo, gabdhaha xoogaha shaqo dhaamo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee macnaha qurbaha ka imaado in xuna way jiraan, laakiin badankood waa dad aad u wanaagsan oo runtii gabdhaha u shaqeeya aad bay ugu mahadiyeen, oo runtii dad macnaha xagjir ah ma aha, dad iska furfuran oo iska wanaagsan waaye. Marka horeba qurbay ka imaadeen. Gabadhii u shaqeynaysa waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabar ku luuqad ah, ku af ah, waxaa laga yaabaa inay isku qabiil yihiin. Marka gabdhuhu aad bay u kala fiican yihiin, laakiin 90% dadka Masar ama qurbaha ka imaada ee Masar joogo waa dad aad u wanaagsan. Gabdhaha u shaqeeyana kama soo eed sheegtaan inta badan, laakiin dad xun waa la iska helaa oo xoogaha cabiid badan oo gabdhihii cabiidinaya. Taana waxaan ka leeyahay waa gabdhaha qaabkay u shaqeeyaan, laakiin wiilashu inta badan shaqooyinka ay ku tashtaan, waxaa laga yaabaa adoo Soomaaliya joogo ama Nairobi joogo inaad $300, $250 ama $300 bishii ay ku soo gasho, oo kiradii guriga wiilal aad isla tuurataan oo isla dhacdaan, hal qol laba qof ama saddex qofood aa ku degan tihiin, oo kiradii guriga wax yar kaa soo marayso, oo laga yaabaa inaad bishii meel wax dhigato. Laakiin inta waxaa kama jiraan. Marka taana sidaas u ogaada insha Allahu tacaala. Dadka muuqaalada inta duubaan ayagoo wejiyadooda qarinaya ummadda kale soo lugoonaya, idinkuna Rabbigiin ka cabsada. Qofka maanta UN u socda ee Soomaaliya ka soo ordaya le UN baan tegaya, nasiibkaagaa qabtaa.
Oo kuma lihi ha imaanin, lacagtaadaa ku imaanaysaa, dhaqaalahaaga baxsanaysaa, laakiin sida lagaga sheegaya TikToka ma aha. Taa inaad ku xisaabtantaan ayaa aad u muhiim ah. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xigaan isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.